Musharaxiinta madaxweynaha dalka ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay hoygiisa kulan kula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Musharaxiintan oo ay ka mid ahaayeen Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa madaxweynaha Galmudug kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo in la iska kaashado hanaankii ay dalkan ugu dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay. Musharaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug ayaa hoosta ka wada xariiqay inay laga maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo oo loo midoobo sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.